Rasmi uga bilaabmay imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee fasalada afraad iyo fasalada sideedaad guud ahaan gobolka Saaxil. Tirada guud ee gobolka ku gelaysa maanta guud ahaan 29 goobood baa imtixaanaadka loo fadhiyaa gobolka Saaxil. Tirada ardayda ku gelaysa waa 1972. 803 arday ayaa dugsiyada sare u fadhiya, 1116-na waxay u fadhiyaan imtixaanaadka fasalada sideedaad. Waxaa guud ahaan ardaydaasi ay dhan tahay tiradaa 1972-ka ah. Waxaan kelmadda ka labaad ee aan raacinayo warbixintaa guud waxa weeyaan, ardayda waxaan ku baraarujinayaa kuna wacyigelinayaa inay isdejiyaan. Maanta wakhti badan baad soo qaadateen, aqoon maanta idinkaa gacanta ku hayay, idinkaa cid walba maanta uga fara dhuudhuuban oo tacab badan soo geliyo, maskaxdiina akhris fara badan iyo dadaal fara badan soo geliyey. Yaana idin mashquulin waxyaabaha dabadda idinka imanaya.
Waxaan rajaynaynaa sidaa wanaagsan ee nabadgelyada maanta noogu bilaabmay inuu haddii Ilaahay ka dhigana noogu dhammaado maalinta u dambaysa imtixaanka. Ardayda imtixaanka gelaysa iyagana waxaanu u rajaynaynaa guul, inay isdejiyaan, inay imtixaankooda si niyad sameeya u galaan.
Waxaa maanta inoo furmi doona 9 goobood ayaa lagu gelayaa dugsiyada hoose dhexe. Waxaa si guud degmada Berbera imtixaanka maanta u fadhiisanaya 825 arday oo fasalada sideedaad ah oo iskugu jira magaalada Berbera iyo degmooyinkeeda intay ka kooban tahay.
Intaasii kadibna guddoomiye ku-xigeenka degmada Berbera iyo taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Saaxil Guutaale ayaa iyaguna ardayda dhiirigeliyey, waxaanay u sheegeen in imtixaanku yahay kii ay hore u geli jireen, iyada oo taliya Guutaale uu la dardaarmay ardayda iyo weliba ciidanka booliiska ee ilaalinaya.
Inta howlwadeennada ee ag joogtana iyagana waxaan rajaynayaa inay si wanaagsan ula dhaqmi doonaan ardayda. Waxaan si gaara halkan fariin uga dirayaa askarta ciidanka amniga ama ciidanka booliiska ee howlwadeennada ah ee hawshan ku shababan ee la shaqaynaya wasaaradda waxbarashada ama ardaydaba maanta ilaalinaya. Waxaan leeyahay ula dhaqma si wanaagsan.
Si nabadgelyo ah ayay 29 goobood uga bilaabmatay waxbarashadu, 29 goobood ay uga bilaabmatay imtixaanka dawligii.
Ugu dambeynna barasaabka gobolka Saaxil ayaa si faahfaahsan ardayda ula hadlay, waxaanu u sheegay inay guulaysan doonaan, isdejiyaanna, si miir qabtana ay ku galaan imtixaanka.
Dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe fasalada sideedaad, waxaan Ilaahay ka baryaynaa guud ahaan gobolka oo ay ku galayaan 29 goobood imtixaanka, 13 goobood oo dugsiga sare ah fasalada afraad iyo 16 goobood.